Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa kadib markii uu ka soo laabtay socdaal shaqo oo uu ugu maqnaa gobolka Buuhoodle. Wasiirka waxaa deegaanka Awbarkhadle ee bariga magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey wasiiro tiro badan oo ay ka mid yihiin wasiirada warfaafinta, biyaha, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, agaasimayaal guud, barasaabo, xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada, guurtida, deegaanada, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, xisbulxaakimka Kulmiye, xisbiyada mucaaridka ah iyo sidoo kale salaadiin, garaado, boqorro iyo shacbiweyne tiro badan oo reer Hargeysa ah. Wasiirka caafimaadka madaxda soo dhoweynaysa ee kale waxaa ka mid ahaa iyaguna mas-uuliyiin dowladda xilal hore uga soo qabtay, saxafiyiin caan ka ah geyiga Somaliland iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Soo dhoweynta wasiirka caafimaadka ee Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo 24kii saacadood ee u dambeeyey diyaargarowgeeda laga dareemayay caasimadda Somaliland ayaa noqotay mid ballaadhan, iyadoo gaadiid tiro badan lagu soo gelbiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa hadalla ka jeediyey soo dhoweynta wasiirka caafimaadka, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Doctor Yuusuf Axmed Cali. Sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradaha warfaafinta iyo kalluumaysiga Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Wuxuu isu taagay Saleebaan maanta intii hore isagoo dalkii iyo dadkiiba ka shaqaynayey, fikirkii buu isu taagay. Wuxuu muujiyey fikirkayna mideeya, walaalnimadeenna mideeya, inuu isu taagayo markay u baahato ee uu noqdo loo baahdo inuu isu taagayo, geesinimo muujiyo ayuu isu taagay. Sidaasaan ugu soo dhowaynaynaa, sidaasaan ugu faraxsannahay.
Salaadiin, garaado, cuqaal iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka caafimaadka, Wasiir Saleebaan Ciise Axmed, oo hawl shaqo iyo safar adag ka soo baxay, soona gutay waajib Somaliland dhan wada saarnaa. Waxaan wasiirka ku hambalyeynaa sida geesimada leh ee uu u socodsiiyey fikirka Somaliland. Anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka maanta halkan Sudaanana ka jooga, waxaan wasiirka ku soo dhaweynayna kusoo dhawaato caasimadda Somaliland Hargeysa oo ah xaruntaadii wasaaradeed. Waxaanu aad iyo aad uga soo hor jeednaa cid kastoo ka soo horjeeda fikirka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda biyaha Mudane Baashe ayaa iyaguna ka mid ahaa mas-uuliyiinta soo dhoweynaya wasiirka caafimaadka. Hadalladii ay halkaa ka jeediyeenna waxaa ka mid ahaa:
Wasiirkeenna caafimaadka, Wasiir Xagla Toosiye, isagoo siyaasaddaa ku shaqaynaya, waxa uu ka lib keenay oo uu ku guulaystay dadaal uu galay in gobolka Buuhoodle nabaddiisu sugnaato, xasiloonaato, dadka lagu soo dabaalo inay horumarka iyo wanaagga ka wada shaqaystaan oo ay ummaddooda iyo shacbigooda wax la qabsadaan. Shayddaankii iyo tashuushkii dhex yaallay ummadda ayuu dadaal ugu jiraa inuu maalinba inqado. Ilaahay wuu ku soo guureeyey. Dareenka dadkiina soo dhowaynaya aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, waannu idinku mahadnaqaynaa.
Halka waxaynu ku soo dhowaynaynaa Saleebaan oo muujiye geesinimo, shaqo adagna soo qabtay. Qofka xilkiisa gutanay in la soo dhoweeyo ayuu mudan yahay. Saleebaan, waxaan ku leenahay wasiir, soo dhowow, Hargeysa ku soo dhowow, in yar baad ka maqnaydee aan welcome.
Sida fiican ee walaalnimada leh iyo uga shaqeeyey gobolka iyo shaqada uu qabtay iyo siyaasadda dawladda ay ku wajahaan in dhammaanba shacbiga Somaliland dhinac kastaba in la mideeyo, aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa kudayasho fiican, waxqabad fiican oo dhinac kastaba ah inay dadku isku jihaan noqdaan. Aad iyo waana waxaa dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaadaba aad gugaysatay oo aad ummadda walaalaysay. Mas-uuliyad bay naga wada saaran shacbiga Somaliland ee duruufaha adag ku jiraay inaynu ka wada saarno oo aynu dhinac u wada jeesanno. Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqayaa.
Sidoo kale xildhibaanada iyaguna ka tirsan golayaasha dowladda ee soo dhoweynaysa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa erayadoodii waxaa ka mid ahaa:
Aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay qaranka Somaliland iyo ummadda Somalilandna. Waxa weeye way aragtay suuqa haddaad marto in qof kasta oo reer Somaliland ah oo dalkan u naxaya uu rabo sida Buuhoodle uu hawshaa uga qabtay wasiirku. Aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa, annaguna waannu ku faraxsannahay. Cid kasta oo Somalilandna dan bay u tahay. Waxa uu qabtay waa national interest, ma aha wax dan gaara, waa dan qaran. Cidda ka daba hadlaysana suldaankaa sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qofkii Ee wax qabta in bulshada Somaliland soo dhoweyso dhaqan bay noo ahay. Waa ka war haysaan Buuhoodle nabadna maalintuu yimi ugu horraysay, maantana nabaddii inuu ilaaliyo. Wasiirka Soomaaliya u qaabilsan eriboodhada iyo wafdigii Cali Khaliif watay inuu dhangad la dhaco oo uu weeriyado waa ku faraxsannahay. Magaaladu tay ku soo dhoweynaysaa.
Geesinimada ah sharafta leh ee uu uga badheedhay in uu maanta Buuhoodle duruuftii taallay ee laga been abuurayey uu caddeeyo ayaan aad iyo aad uga mahad celinayaa.
Magaca xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Saleebaan. Hawsha uu qabtay waa hawl wanaagsan oo uu raalli looga yahay shacab iyo dowlad iyo cid waliba ay raalli uga tahay. Aad iyo aad wasiir, waxaad arkaysaa soo dhaweyntaa maanta maaha caashiq lagu caashiqsan yahay, waa howlqabadkii iyo waxqabadkii aad u qabatay dalkaaga iyo waddankaaga. Aad iyo aad baan ugu taageersan yahay, aad iyo aad bayna ku guulaysanaa hawshaada.
Mucaaradii muxaafid markaan lahaa, waad ogtaa anagu xisbi mucaaradaan nahay, laakiin wasiirkii wax qabtay mucaaradnimo ku mucaaradi mayna, inuu dadka iyo dalka wax u qabtay baan ku hambalyeynana. Sida maanta hadda wasiirka caafimaadku horumarkaa kusoo sameeyey gobolka Buuhoodle, nabadda uu ka soo shaqeeyey, wanaagga iyo midnimada uu dalkiisa la jecel yahay, kaasaan ku hambalyeynaa. Anoo ku hadlay afka xisbiga UCID ayaan ku hambalyeynaynaa.
Wasiirka caafimaadka ayaa intii lagu guda jiray soo dhoweyntiisa waxa uu isna ereyo uu shucuurtiisa ku cabirayo ka yidhi isla madashaasi, isagoo si guudna uga hadlay safarkii uu ku maqnaa ee gobolka Buuhoodle.
Dhammaan waan islaamaya marka hore. Barlamaadkana waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharaf ee idii soo dhoweyseen. Safar baan ku maqnaa shaqo oo Ilaahay nagu soo guuleeyey. Somaliland midnimadeedu waa muqadas. Somaliland waa Somaliland, Somaliland reer Somaliland baa leh. Fikir khaldan oo lagu kala qaybinayana ma ogolin. Nabadgelyadeeduna waa muhiim. Cid kastoo nabadgelyada Somaliland wax u dhimaysana Somaliland u adkaysan mayso. Waxaan uga digayaa qolyaha iminka Buuhoodle ka tegey ee meesha la dhahdo Ballacad fadhiya ee qaska iyo nabadgelyo darrida wadda inay ka waantoobaan waxay ku sugan yihiin. Somalilandna u dulqaadan mayso cid kastoo nabadgelyadeeda wax u dhimaysa. Cali Khaliif waxaan leeyahay, maanta nin weynoo daa baa tahay, kii nabadda dhalin lahaa baa tahay, kii maanta xabad qaadan lahaa ma tihid, kii maanta nidaamkan yar ee khaldan ee aad ku socoto mari lahaa ma tihid. Kaalay oo ka qayb qaada nabadgelyada iyo horumarka.
Soo dhoweynta wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa ahayd mid si weyn looga dareemay caasimadda Somaliland markii ay soo guda galeen wafdiga soo dhoweynayeyna laga dareemayey shacbiga caasimadda oo caleemo qoyan kusoo dhoweynaya wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Wasiir Xagla Toosiye ayaa safarkiisa shaqo ee gobolka Buuhoodle uu noqonayaa kii shanaad ee uu gobolkaasi ku tago intii uu hayay xilka wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale bulshada Somaliland ayaa aada ugu diirsatay dhaqdhaqaaqa wasiirka caafimaadka ee nabad waarta iyo horumar loogu raadinayo deegaanada Buuhoodle.